Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha kaga hadlan akhbaaraadka xiisaha badan ee Hollywood ka jiraan. Barnaamijkan waa international, mid caalami ah, waxaana kaga hadalnaa toddobaadkani maxaa ka cusub arrimaha Hollywoodka. Sida caadi waxaan la wadaagnaa maalinta Isniinta, laakiin waxaan ka cudur daaranaa shalay Isniin ahayd barnaamijkan ii suurtageli waasay in aan idinla wadaago. Aan ku bilaawna marka koowaad sheekooyinka USA box office ka jiro toddobaadkii dabcan soo idlaada weekendiga Jimco ilaa iyo Axad, ganacsiga aflaanta ee sameeyaan aan fiirin doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waan ka xunnahay daawadayaasha qiimaha badan, filimka actionka ee lagu magacaabo The Hitman's Bodyguard Wife sidii laga filaya ma uusan noqon, daawadayaasha qiimaha badan, sababta uu gaabis weyn ku imaada mashruucan. Director uu kenya ninka lagu magacaabo Peter Hughes, sidoo kale hogaamiyaal ay Kenyan Samuel L. Jackson, Salma Hayek iyo Ryan Reynolds. Sidoo kale lagu soo daray jilayaasha ay kamid yihiin Morgan Freeman iyo Antonio Banderas. Waxaa dhacda layaab, sababta wuxuu soo xariyay 11.70 milyan doolarka Mareykanka markii laga fiiriyo tirsigiisa Jimco ilaa iyo Axad. Haddii lagu daro toddobaadkiisa fidsan oo ka bilaabanayo Arbaca ilaa iyo Axad, ganacsigiisa wuxuu noqonaya 17 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba filimkan waxaa caawiyey in toddobaadkan kasoo gudubnay ee dabcan ku jirtay maalmihii loo yaqaanay toddobaadka dabcan loo dabaaldegay maalinta aabaha adduunka. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo The Hitman's Bodyguard Wife naxdin weyn ayuu ka dhaliyay USA box office-ka, maadaama 17 milyan keliya uu keenay weekendigiisa ballaaran oo ilaa muddo 5 maalmooda gaarayo. Waxaa dib lagu laabanaya 28-dii Agost 2020 markii la daawada qeybta koowaad ee filimkan. Waxaa u suura gashay weekendigiisoo Jimco ilaa Axad ku ekaay inuu soo xareeyo 21.4 milyan doolarka Mareykanka, taasoo muujinaysa filimkan siduu ugu fashilmay gudaha Mareykanka. Shirkadda Lionsgate waxay ku noqotay layaab, laakiin waa la filaya, sababto ee markii la daawaday Arbaca iyo Khamiis filimkan diidmo xoogan la kulmay, laakiin waxaa la islaa hogaamiyaasha isugu keenay awgeed ama suurta gashaa weekendiga ganacsigiisa inuu gaaro ilaa iyo 30 milyan doolarka Mareykanka. Taasina ma aysan suurtagelin. Haddana waxaa laleeyahay filimkan toddobaadkan keliya heystaa, sababto ee Jimcada nagu soo falo waxaa masraxa qabsan doona filimka weyn ee Fast and Furious 9, oo dabcan ah filim weyn oo hubanti ahaan gelgeli doono tiyaatarada Mareykanka. Marka filimka The Hitman's Wife's Bodyguard sidii laga filayo si u dhow ma uusan noqonin, inkastoo filimkan uu ku wanaagsan internationalka suuqyada caalamka. Toddobaadkan waxaa laga daawaday UK oo uu kasoo xaray 2.2 milyan doolarka Mareykanka. La fiiriy ganacsigiis daafaca caalamka, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka wuxuu marayaa sida haatan u diiwaan gashan 101.2 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa markii laisku daro gudaha Mareykanka iyo daafaca caalamkana, mashruucan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, 118.6 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xaray waxaa loo yaqaan worldwide gross. Waa dabcan markii laga fiirsho xaaladda daafaca caalamka wuxuu ka noqonaa hit, sababtoo 50 milyan doolarka Mareykanka keliya filimkan lagu qarash garay, laakiin gudaha Mareykanka markii la joogo filimkan flop ayuu ka noqday, taasaan lagu xugmiya aflaanta. Dhinaca kale markii aan soo qaadano filimka kaalinta labaad ku jiro waa A Quiet Place Part 2, kaasoo dabcan u suura gashay inuu soo xaray 9.4 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna ku guda jiraa toddobaadkiisii afraad gudaha Mareykanka uu saaran yahay. Filimkana haatan wuxuu maraya 125 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraya. International wuxuu kasoo xaray masuuqyada caalamkana ku dhawaad 97 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka filimkan blockbuster weyn noqday, wuxuuna kamid yahay aflaanta sida weyn u gadmeen. Dhinaca kale Peter Rabbit 2: The Runaway ayaa kaalin saddexaad ku jiray USA box office toddobaadkan, wuxuuna keenay 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan wuxuu maraya 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, mashruucan waxaa u suura gashay dhankaas iyo China inuu ganacsi heer sare ka sameeyo, maadaama uu kasoo xareeyay, daawadayaasha qamada, 26 milyan doolarka Mareykanka. Marka filimkan wadarta guud markii la fiiriyo wuxuu ka tilaabay 50 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa ugu fiican wuxuu ka sameeyey Peter Rabbit 2: The Runaway dhankaasi China ayuu ka sameeyey. Dhinaca kale waxaa kaalinta afaraad ku jira USA box office filimka lagu magacaabo The Conjuring: The Devil Made Me Do It, wuxuuna soo xareeyay 5.2 milyan doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan u suuragelaysa inuu gudaha Mareykanka ganacsi wanaagsan ka sameeyo, inkastoo dabcan si online ahaan oo bilaash looga daawanayo barta loo yaqaano HBO Max. Filimkan markii laisku daray ganacsiga dibadda idal waxa loo yaqaano worldwide grossna wuxuu marayaa ku dhawaad 143 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale Cruella ku jira kaalin shanaad. Filimkan daawadayaasha Emma Stone hogaamiye ka tahay waxaa u suura gashay 5.1 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xaray toddobaadkiisa afraad gudaha Mareykanka uu saaran yahay. 64.7 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray USA box office-ka, waxaana u suura gashay filimkan daafaca caalamka inuu kasoo xaray lacag fara badan. Wadarta guudna haatan Cruella wuxuu marayaa 160 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada, filimka Godzilla vs King Kong ciwaanada kusoo laabtay, sababto ee wuxuu soo xareeyay toddobaadkan 250,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana u suura gashay inuu noqdo filimka labaad ee 100 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xaray US box office-ka tan iyo saameyntii coronaha markii laga soo laabto, waxaana darajadan kaga horreeyay ee Quiet Place Part 2. Globally markii la fiirsho ama daafaca caalamkii markii la isku daray iyo gudaha dabcan Mareykanka, filimkan wuxuu marayaa 442.5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Kani waa hitka ugu weyn oo ay Hollywood ka sameeyeen tan iyo saameyntii coronaviruska markii laga soo laabtay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka Fast and Furious 9 weli waxaa laga daawanaa dhinacaasi China iyo suuqyo kaleeto. Weekendigana China wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 2 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucaana ma hakanaya markii laga cabir qaato haatan.
Ganacsigiisa guud waxaa loo yaqaano worldwide gross inuu marayo 292.1 milyan doolarka Mareykanka. Marka waxaa muuqata filimkan isagoo weli aan la saarin gudaha Mareykanka in 300 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xariyay daafaca caalamkan. Waa blockbuster, 200 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Toddobaadkan wuxuu soo fuli doonaa gudaha tiyaatarada. Saa darteed marka Vin Diesel iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo John Cena, jilayaasha kale mashruuca F9 hogaamiyaalka yihiin, waxaa kalsooni ballaaran lagu qabaa inuu gudaha Mareykanka toddobaadkan si weyn u qabsan doono. Intaasaan kaga gudbayna sheekooyinka dabcan ganacsiga aflaanta, bal markaana soo qaadana qodobku aadan superstarka caanka laga dambeeya Vin Diesel ayaa si hordhaxaan wuxuu u sheegay inuu kasoo muuqan doono filimka Avatar 2 ee uu directorka James Cameron. Kani wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn Hollywoodka taariikh ahaan sameeyaan. Qaybtiisii koowaad waxaa la ogaa Avatar ganacsiga uu sameeyey 2009, wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo US laga leeyay ama Hollywood ah, kaasoo dabcan gaaro 2 bilyan oo doolarka Mareykanka darajo ahaan. Hadda Avatar 2 shaqadiisa way socotaa. Zoe Saldana, Sam Worthington iyo sidoo kale Kate Winslet iyo jilaal kale kasoo muuqanaya filimkan. Haatanna Vin Diesel aqbalay inuu door muhiima ku yeesho maadaama James Cameron director producer uu ka yahay. Wuxuu la hadlay dabcan Vin Diesel, doorka loo bandhigana wuu yeelay. Mashruucana shaqadiisa la amba qaadi doonaa, waxayna qorshaha ay tahay daawadayaasha qamada Vin Diesel kaalintuu ka qaadan doono in la qariyo. Si kastaba ahaatee, filimka Avatar 2 waxaa la daawan doonaa December 2022, halka qaybta saddexaad Avatar 3 la daawan doono isagana December 2024. Laakiin Vin Diesel ma uusan kala cadeynin in dabcan Avatar 2 iyo 3 kasoo muuqanayo ee keliya si hordhacaan wuxuu u sheegay James Cameron heshiis inuu la gaaray. Isla wararka Vin Diesel markii aan firin, actorkan waxaa kasoo fakatay ama si hordhacaan u sheegay jilaagii caanka laga dambeeyay Paul Walker oo isla sameeyay taxanaha Fast and Furious qaybo kala duwan, laakiin nasiib dara markii dambe Paul Walker shil baabuur ku geeriyooday. Hadda Vin Diesel wuxuu sheegay Paul Walker gabadhiisa lagu magacaabo Meadow Walker inay kusoo biiri doonto taxanahan dabcan lagu magacaabo Fast and Furious. Macquul tahay qaybta 10aad iyo qaybta 11aad lagu soo gabagabanaya taxanahan inay qayb ka noqon doonto. Vin Diesel wuxuu leeyahay Paul gabadhiisa Meadow waa gabadheydu kaloo dheh aadan kaga warqabaa, haddana waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa dhahay inay aqbali doonto in taxanaha FF ay kasoo muuqato, weliba qaybta 10aad iyo sidoo kale dabcan qaybta 11aad ee filimkan lagu soo gabagabeyn doono. Qorshahan iyo in la daawado 2022 iyo 2023. Marka aragtidiina ka dhiibta Paul Walkerkii lagu bartay taxanahan oo geeriyooday, hadda gabadhiisa Meadow ayaa la sheegay dabcan inay kasoo muuqan doonto oo tababar ay ku jirto si ay dabcan filimkan door adag kaga qaadato. Wadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ku haatan in muuqdo xidigta caanka laga dambeeya Jennifer Lopez. Waxaa la sheegay haatan shirkadda caanka Netflix heshiis la gaartay inay dabcan filim la maalgeliso, sidoo kaletana filimkan ayada hogaamiye ka noqon doonto. Mashruucan dabcan wuxuu isugu jiraa qayaaliga science fictionkii waa action, waxaana lagu magacaaba Atlas. Kana Netflix toos u iibsadeen. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Brad Peyton oo ku caanbaxay filimkii Rampage. Sidoo kale Jennifer Lopez waxay sheegtay mashruucan sameyntiisa inay aad iyo aad ugu raaxaysatay maadaama door adag ay ku matali doonto oo askari dagaalama ay ku matalayso. Sidoo kale filimkan xiisaha badanne Netflix waxay kalsooni ballaaran ku qabaan waqtigii ku habboon markii la daawanayo inuu wacdaro dhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Jennifer Lopez nolosheeda gaarka dhawaanaan ciwaano kala duwan sameynayo oo ku aadan actarka caanka ee Ben Affleck dib inay isugu laabteen oo ay haatan noqdeen lamaanayaal, ayagoo hore dabcan horaantii qarniga ku dhawaadeen inay isguursadaan, balse ugu dambeyntii kala tageen. Marka aan sugno shirkadda lagu magaca Netflix iyo Jennifer Lopez oo midoobeen iyo filimkooda Atlas waqtiga la daawan doono oo dhowaan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, qodobada kale internationalka soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo gabadha lagu magacaabo Amber Heard ayaa si rasmi loo xaqiijiyey inay amba qaadi doonto duubista Aquaman 2 ama dabcan qeybta labaad ee filimka Aquaman oo loo baxshay Aquaman and the Lost Kingdom. Siduu xaqiijiyey directorka lagu magacaabo James Wan, xidigtana doorkeeda adag ay qaadan doonta, waana official. Gabadhan khilaafaadka nolosheeda gaarka haysto maadaamay kala tageen Johnny Depp, dacwado kala duwan ku socdeen, laakiin ugu dambeyntii haatan kiisaska dacwada way ka dhamaadeen. Waxaana la xaqiijiyey dabcan doorkeeda lagu yaqaano filimka Aquaman inay amba qaadi doonto qeybtiisa labaad oo shaq ahaan haatan socoto, qorshahana u yahay filimka in la daawado December 2022. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah waxaa si weyn loo ammaanay xidigta caanka laga dambeeya Scarlett Johansson iyo filimkeeda Black Widow. Goosgooskii laga soo bandhigay toddobaadii ka hor qof walbaa ka helay. Haatana shirkadda Marvel waxay kalsooni ku qabtaa filimka markii tiyaatar la saaraya 9-ka bisha July in daafaca caalamka uu qabsan doono. Kani wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn oo sanadkan la filaya ama xagaagan in tiyaatarada uu qabsado. Waxayna sheegtay Scarlett Johansson inay shaqo badan ka qabatay filimkeeda Black Widow oo ka mid ah aflaanta sida weyn loo sugayo. Marka aan wada sugno filimka lagu magacaabo Black Widow iyo 9-ka bisha July nagu soo fool leh wacdaraha filimkan uu dhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkaanu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Hollywood ka jira intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.